Remercie la toutes présentes.
Au collège Awdal, nous sommes ici réunis.
Awdal College wuxuu bixiyaa kuliyadda ICT-ga oo dibloma iyo kuliyadda Englishka oo iyaduna dibloma.
Waxaanu qaadan doonaa arday kala duwan xirfadahooda ka mid yihiin ardayda nurseska ama kalkaaliyooyinka diyaaruna ay noqdaan, ardayda doonaya mustaqbalkooga inay umuliso iyo ay noqdaan, ardayda sidoo kale farmashi inay mustaqbal ka shaqeeyaan doonaya.
Koorasadan baranay waxaa kamid ah introduction to computer and graphic design.
Awdal College ee magaalada Boorama ayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ugu bishaaraynaya inay qaadanayaan arday cusub sana dugsiyeedka 2026-2027. Awdal College ayaa dhammaanba waxaa kugu diyaara xirfado kala duwan sida xirfadda farmashiiga, library-ga, nursing-ka iyo xirfado kala duwan. Awdal College ayaa ku yaala agagaarka Blue Sky ama sariimada Axmed Gurey. Waxaana ugu horeynba faahfaahin kooban ka bixinaya islamarkaana hadalka iska daba qaatay Nime Cabdilaahi Maxamuud oo ah madaxa admin and finance-ka iyo sidoo kale macalin ka mid ah howlwadeennada ka howlgala Awdal College. Iyaga oona ardayda cusub soo dhoweynaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ahay xafiiska madaxa xafiiska financialka and registrationka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Awdal College. Awdal College wuxuu bixiyaa saddex waaxood oo kala balbalaadhan. Saddexda waaxood waxaa ka mid ah waaxda dibloomada caafimaadka oo ay ka mid yihiin kuliyadda farmasiga, sidoo kale kuliyadda midwiferyga, kuliyadda nursingka, kuliyadda public health officerka iyo kuliyadda medical laboratoryga, aan sidoo kale kuliyadda radiologyga. Sidoo kale Awdal College wuxuu bixiyaa kuliyadda ICT-ga oo diblooma ah iyo kuliyadda Englishka oo iyaduna dibloma. Sidoo kale waxaan bilownay sanad dugsiyeedkii cusbaa 2026, 2027. Saas darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa Awdal College. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq. Waxaan ahay macalin ka mid a macalimiinta Awdal College. Waxaan halkan fariin ka gudbinayaa inaanu si official ah ama international oo toos ah noo bilownay diiwaangelinta ama qaadashada ardayda sanad dugsiyeedka cusub ee college-ka. Waxaanu qaadan doonaa arday kala duwan xirfadahooda ka mid yihiin ardayda nurseska ama kalkaaliyooyinka diyaaruna ay noqdaan, ardayda doonaya mustaqbalkooga inay umuliso iyo ay noqdaan, ardayda sidoo kale farmashi inay mustaqbal ka shaqeeyaan doonaya, iyo sidoo kale ardayda doonaya inay laboratory noqdaan. Dhammaan xirfadahaas waxay inooga diyaar yihiin Awdal, macadka Awdal College ee caafimaadka lagu barto. Waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan. Mar walbana waxaa idin leenahay meesha idinku soo dhawaada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana ka warbixiyey xirfadihii kala duwanaa ee ay barteen muddadii ay ku jireen Awdal College arday ka mid ah ardayda dhigata Awdal College ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa imtixaankii, waxaan maraynaa finalkii. Waxa weeyaan Awdal College, sidaad ogtihiinba, Awdal College hore ayuu u socday. Maasha Allah, wax badan baan ka faa'iidnay. Maanta finalkii baan ku jirnaa. Inta hadhana Ilaahay ha nala qabto. Maamule iyo macalimiinba intuba way noo heegan yihiin. Maasha Allah, faa'iido badan baan ka qabnaa. Muddo sanada ayaan ku jirnaa aan dhiganay. Marka alxamdulilah, maanta finalkii ayaan wadnaa. Waxaan dhameeyey nursing ayaan dhameeyey. Maasha Allah, aad baan uga faa'iiday. Marka hore wax badan oonan u qaban karayn dadkayga ayaan maanta u qaban karayaa. Maasha Allah, faa'iido badan baan haynaa. Waxaan rajeynayaa cidda naga dambeysay, ardayda naga dambeysana inay sidoo kale faa'iidaan. Nous sommes ce soir aujourd'hui pour terminer l'année de scolaire au collège Awdal. Nous sommes ici réunis avec beaucoup d'élèves. Mashallah, nous remercions beaucoup notre directeur, nos instituteurs qui ont fait beaucoup d'efforts pour en venir ici. Nous sommes prêts à aider nos familles, nos peuples et tout le monde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Awdal College. Waxaan ahay ardayd dhigata Awdal College, weliba kuliyadda IT-ga. Koorasadan baranay waxaa kamid ah introduction to computer and graphic design, networking iyo weliba koorasyo badan oo weli noo sii hadhan oo weli aan ku jirno. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Awdal College mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar. Locationka ku yaala waxaa weeyaan fooqii hore booliiska ee agtiisa.
Ugu horey, magacaygu waa Khadar Ismaaciil Cawaale. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda Awdal College. Maanta waxaan qaadanaynay xiisadii practicalka ee maxaan finalka. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii intaa badan noo soo dadaalaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Awdal College. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan iyadana aanan ilaabeyn ardaydii aan intaas sano wax soo dhiganay.
Muddo waxaan wax soo dhiganaynay sanada, hadda waxaan ku dhownahay gebagabadii. Waxaanan Alle ugu mahad celinayaa inaan soo gaadhnay guntii gunaanadkii. Waxaan soo dhiganay, saan hore soo sheegay, muddo sanadaa soo dhiganay. Hadda waxay noo soo dhow qalinjabintii. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii intaasu sana maaragtay isoo garab taagnayd.
Magacaygo saddexan Basre Maxamed Bulaale, ardayda Awdal College ka mid baan ahay. Waxaan nahay nurse baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku dhan aan kala saarsaarayn, maamulaha gebi dhammaantoodba, oo intaba si fiican noo raaligeliyo, si fiican dee wax kasta nagu qabto, tacliintiina nooga dhigay. Wallaahi maasha Allah, aan jeclaanayba intaan sii wadanaba ilamaa heer sare jaamacad sii dhaafnaan jecelnahayba. Marka waxaan doonayaa maantoo farxaday tahoo aan practical qaadanaynay oon koobi karin maanta farxadoo macallimiinta naga mareen ay noo fudeediyeen oo weji fiican nagu soo dhaweeyeen. Marka waxaan leenahay remercie la toutes présentes.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqa TV, magaalada Boorama.